من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalii hore ila jooga dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah idinkoo isku duuban waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah, igu share garaysay muuqaalada, like-ta igu saarteen, commentiyadiina aan lasoo koobi karin kulligood. Midda aan u baahanahon insha Allah ku bara bixi doono waa taas. Guli gobonimo anagoo isku duuban, kalimatullaahi hiya alculyaa. Haddii hore subscribe-ka igu saarin, ibaro waa tuma Naciima. Markaas kadib qaado go-aanka hadduu Ilaah yidhaaho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ciidii maalinta saddexaad, alxamdulilah. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa barwaaqo, bashbash, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban Ilaahay nagu gaarsiiyo, aamiin. Soo dhawaada. Sidaad title kusoo aragteen, macnaha muuqaalkan wuxuu noqon doonaa saddex dhac hadduu Ilaah yidhaaho. Saddex dhac maxaa laga wadaa? Ama saddex geesood. Kooga hor waxaan uga hadli doonaa Daa-uud oo arrimihiisi ay noo socdaan, macnaha aad aan xoog u saari doono insha Allah inaan maalin walba muuqaal aan kasoo sameeyo haddii Ilaahay yidhaaho. Intii magacayga uu wado ballan iyo axdi waxaan ku galay oon idinkana idinka codsadoon idin iri hay aamusinina, sababtoo dadkan oo kale markii laga aamusay waa waxa keenay in la qaxo, qaxooti la noqdo, qarax, dhibaato, dagaal. Dadkan oo kale haddii mar horo inta sidaan hadda iskugu duubannahay laiskugu duubmi lahaa, oon qofkii fagfag dhahayo, hadduu ina adeerka yahay, hadduu muxuu ahay walaalka yahay, hadduu cid walba yahay, kuuma naxayo. Sababtoo nin xaaskii ilmaha u dhashay unixi waaye, ilmihiisa unixi waaye, waalidka unixi waaye, ummadii kale unixi waaye, qof uu naxayo ma jirto. Qofkii hadda aqbalaad iyo respect eble eble lifeka u saaran sak dhexo, qof meel uu accept ka raadiyo waayey, waa meel waxay ka taagan tahay qofkaas yacni kasoo noqod aan lahayn. Insha Allah midaas way naga go-an tahay oo Daa-uud hadduu Ilaahay yiraa. Maxaa ku xigo? Safiyo oo muuqaal iga soo samaysay, kuma dheeraan doono insha Allah. Iyadana waan ka hadli doonaa xoogaa xoogaa yar. Markii hore aan homework u dirnay, homeworkii ay kasoo shaqaysay macnaha kulligiis ma dhamaystirno. Waxaan sameyn doonaa iyadana markaas homeworkii aan ka sixi doonaa. Iyo xaakim caadil ah oo arrimahan soo dhexgalay, isagana wixii uu nagu xukumay waan wada daawan doonaa. Intaasuu ka kooban yahay insha Allah. Soo dhawaada. Sidaad ma aragtay aada la socoteen, shalay waxaan soo qaadanay fi suurat Qalam. Annaga waxaa reer Dhaqaaq aad Dhexeshid, waxaana lagu yaqaanaa qof kastoo reaction aan ka bixinayno si cilmiyeysan, aqoon leh yaan uga bixinaynaa. Sidaas daraaddeed 20 daqiiqa ugu soo koobaynaa. 20kaas daqiiqa waxay dhexlaysaa 3 saacadood, 4 saacadood oo hurdo lahayn qofkii inay ku dhacdo lama rabo. Nasiixo waaye 20kaas daqiiqo. 20kaas qofka markuu si fiican intuu fikiro uga fadhiisto uu qaato, wax badan min zero noloshiisa haddii ay taagneed way soo kicinaysaa, koray usoo qaadaysaa. Marka Dhaqaaq Aad Dhexashide waa ballanteena haddii laa yidhaaho. Shalay waxaan soo qaadanay fi suurati Qalam sideed aayad oo ku jirto oo macnaha sifaadkii Daa-uud uu yeeshay oo macnaha aan wanaagsaneyn, qof walbo islaam ahoo mu'min ahoo Soomaalina aan uga digayno leenahay ka dheerow sifaadkaas, wax fiican ma ah. Maanta sidii oo kale cilmigaana lagu yaqaan soo maahan, waa bixinaynaa insha Allah fi sabiili illah wa fii sabiili illah. Nin walbow iskaa wax u qabso, hool iyo shaqo ayaana sugayso. Waxyaabaha na hor yaallo oo nuucan oo kaleente, jug jug jug, qof walbo mas-uuliyada ku saaran. Haddii aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, wixii aad qaban kartid qabo. Qurbihii waa ujeediin sidaasay ugu oynayiin maalin walba, ooyintoodii ay noogu soo bandhigaan. Markii lala ooyana ayagiyaaba ooyintoodii ayba feeg ahayd. Marka waa inaan dad run ku wada dhaqmaayo, qalinka ku wada dhaqmaayo, cadaaladda iyo kitaabka Ilaahay uu noo soo dejiyey nagu filan. Intii ka baxsan soo maahan wehe buryahay buryahay buryahay, farta yaraan ka baxay, farta yaraan ka baxay, bax bax bax. Aan insha Allah balan noo haddii Ilaa yidhaah. Ma qaadin balantaas? Ha horaaba iila qaadeene, ma hadda idinku soo celinaa su-aashaas oo kale? Waa maya. Soo dhawaada. Marka insha Allah muuqaal 3 saac soconaayo yuu iga soo sameeyey Daa-uud, uu markaas intii uu kusoo celinaa jareere, adoone, gafuur weyne, muxuu ahay wixii waxaasoo ku jiro. Dadku soo gogoynayin, waa lasoo gaarsiina. Naciima haddana saasuu yiri, waa intii aan ogeen. Wuxuu kusii dheeraada uu yiri Muxuu ahaay, ninaa qabaa, nin xoog weynaa qaba. Ha, alxamdulilah, nin xoog weyn wuu i qabaa. Qof nin xoog weyn uu qabin ma kula tahay kartidaa inuu meeshan kusoo fadhiisan lahaa? Halkan ninka aan ku fadhiyo nin dheedheele ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inuu maasha Allah yiraahay aheyd. Nin weynaa qaba, nin xoog weynaa qabo. Okay, ilmahaygu kusoo xadgudbay saqiirada ah, 2 jir wuxuu ku tilmaamay sharmuuto waaye, kan waaye oo ayaan darada haysato iyo aqli xumada. Marba haddii qof ilmihii dhabarkiisa kasoo ga uu ciseyn waayo, cunug dadowna ma ciseynaayo. Qofka si kastoo aan isu heeno, lagama yaabo inaan ilmihiisa gaaro, lagama yaabo inaan, muxuu ahay, waalidkiisa aan gaaro. Adaan kuu jeedaa aniga aan dhagax kaa garaaca, macnaha si cilmiyeysan weliba, oo adiga ku karkarinayo, hurdadii kaa qaadayo, ku hurinaayo. Dad badan waxay la wadaagay Niciima sokor u qabaa, soo isu hurgufaayo. Inay sokor ahaynaan kuu tilmaamaa. Marka aayadahan Qur-aanka markii aan ku fahansiiyo, qisaskan aan kaaga hadlo, waxyaabaha gubaayo maanta ogaanaysaa. Muxuu ahaay, Daa-uud haddii laa yidhaaho. Soo dhawaada marka, insha Allah. Ilmo uu soo caayey iyo gaashaankii iyo wax uu ku weerartama ayuu la-ayay, sababtoo falka ay soo celinayeen asaga, Safiyo, xaakimka, waxaasoo dhan waxay ku mashquulayeen waxyaabaha ani gurigayga, daahayga, kursiga, muxuu ahaa, wejigayga, uunka ale, uunka Ilaahay la dagaalam maxaa Naciimo saan ugu abuurtay? Sababto waaba haddii aad iga qurux badanta. Ilaahay ibni aadanka, subxaan Allah, axsana taqwiim ayaan u abuuray. Ilaahygii na abuuraya qof walba wuxuu u sheegaa: "Aadanow, waxaan kuu abuuray axsan quluq," macnaha akhlaaq iyo, muxuu ahaay, abuurkiisa u qurux badanaan ku siiyey. Laakiin qofka asigaa waxa iska tuuraay, iska tuuraay. Markuu dhalanayo qofka fitratul Islaam, fitrad wanaagsanuu ku dhashaa. Markuu weynaado yuu waxaan la yimaadaa fasahaadka iyo kitaab baxoorka. Okay, oo kitaab baxoorow, aayadahana maanta aan, muxuu ahaay, aan ugu talagalnay cid walbana insha Allah inay ka faa'iidaysato. Fi suurati Alacraaf, shalay fi suurati Qalama eed, maanta fi suurati Alacraaf. Saddex aayadood ilaa afaran ka qaadanaynaa insha Allah. Misaalka iyo waxyaabaha uu la gubanayan waxaaye intay ku dhex jiraan. Aan bilaabano. Watlu calayhim, watlu calayhim, macnaha ku dul aqri, calayhim dushooda, naba aladii aataynaahu aayaatina, kuwii qabarkoodii ku dul aqri, aataynaahu aan siinay, aayaatina aayadaheena. Ilaahay yalle, macnaha Ilaahay diinuuna siiyo, kitaabuuna siiyo, maan kitaabuuna siiyo, Qur'aan. Qaaraa diinta ka tagay, qaara kitaabada iska xooray, oo macnaha qofka kitaabka inuu guriga u yaalo oo markuu been iyo shahaadatu zuur uu sameynaya intuu soo qaato, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, taas lama yidhaha kitaab. Kitaabka waa dhaqan unkuu Ilaahay abuuro. Qof caynaayo, ilmihiisa ay ka nabadgelayno, ummadda ka nabadgelayno, been iyo fisaq iyo fasaad iyo dhahaara la-aan ku dhex nool, kitaabka inuu meesha u yaalo boorka uu ku abuuro wax uu taraayo mala. Kitaabka in lagu dhaqmo Ilaahay usoo dejiyo. Okay, naba alladii aataynaahu aayaatina sheeg, oo macnaha ku akri dushooda aqbaartii kuwii aan siinay kitaabka, kadibna fansalaqa minhaa, ka dhex baxay. Kanoo kaleento waa macnaha kitaab xoora la yidhaha. Fansalaqa minhaa fa atbacahu shaydaan, markaas kadibna shaydaanka raacay, fa kaana min alghaawiin. Oo sababtoo qofka bini aadamka wuxuu ku asturan yahay markuu islaama ah yidhaaho, mu'mina ah yidhaaho, wuxuu ku asturan yahay diinta, wuxuu ku qurux badan yahay diinta. Haddii marka uu diintii kitaab xoor uu noqdo, wuxuu noqonaa qof dharka laga siibay oo banaankaas yaalo, sida nuuca uu dhaqmayo kale. Naagaha khadka u saara markaas qamiiska ma siibaa, shaatiga ma siibaa, muxuu ahaa, wixii oo dhan oo ooyinta ahayd iyo wixii niligu barabagandayn jira oo dhan, markaan daboolka ka qaadan, qoloftii ukunta aan bajiyey, waxaa soo baxay qofkii dhabta ahay uu ahaa. Qofkii aqli leh oo arrimahan si fiican u fahmaayo, muxuu ahay, wuu la socdaa barnaamijyada aan kasoo gudbiyo, isagana wuu fiirinaa, backgroundgiisa wuu fiirinaa, waaba la yaabay, dadkii oo dhan way yaabeen. Okay, fatabaca, muxuu ahay, faatbacahu shaydaanu fakana min algaawiin. Ilaahay muxuu yidhi marka? Walow shi'naa, haddii aan doonno, la rafacnaahu biha, macnaha aayadahaas ayaan darajo ku siin lahayno, kor ugu qaadi lahayn. Laakiin maadaama uu kitaabkii tuuru, kitabuxoor uu noqday, walaakinahu akhlada ila alard, yacni wuxuu raacay, wuxuu ka leexday diinti, wuxuu ka leexday kitaabka Ilaahay, wuxuu ka leexday aayaadkii Alle inuu ku dhaqmo, uunkii Ilaahayoobu ku mashquulay. Sidaas daraaddeed arxanlaabuu noqdo, ilmihiisiiu sidoogaanta u galay. Maxaa marka qabsaday? Akhlada ila alard, oo ah leexashadii uu leexday inuu ka dheefo, inuu noqdo qof hanyar hoos u dhac ku yimaado, kadibna homeless uu noqdo. Asaa kasbaday. Ilaahay qof uu duleeyo ma jirto, Ilaahay qof uu dulmiyo ma jirto, Ilaahay qof uu dayaco ma jirto, ilaa inuu asaga fa bimaa kasabat aydiim, gacmihiisa inuu kula yimid. Sidaas daraaddeedna Ilaahay uu yiri marka fa atbacahu shaydaan, shaydaankii uu raacay, fa kaana min alghaawiin. Low shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu aqlada ila alard.
Homeless ma noqday? Haa. Wattabac hawaah, markaas kadib uu hawadiisi raacay. Imtixaankii ku dhacay intuu wax ka baran lahaa oo subxaana Allah, astaqfir Allah wa atuubu ilayh uu dhihi lahaa, maxaa bilowday? Fattabac hawaah, hawadiisi ayuu raacay. Maxaa dhashay marka? Famathaluhu, kaas tusaalkiisa, macnaha Daa-uud tusaalihiisa wuxuu la mid yahay kamathali lkalb, eyga tusaalihiisoo kale. In taxmil, macnaha eyga haddii aad erisid, carabiga markii la baranayo in taxmil macnaha xambaar ma ahya ama waxaa lagu xambaaray ey, wax laguma xambaaro. In taxmil, haddii aad erisid oo tiraad sh, eygi waaya, muxuu sameynaa? In taxmil calayhi yalhath, carabkuu raaricina banaanka, wuu hiiqsan yahay, aad uu haraadsan yahay, wuu hiiqsan yahay. Talhath wa in macnaha waxaa la yidhi kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Macnaha eyga haddii aad isaga tagtid iyo haddii aad macnaha erisidba, labadaba wuu hiiqsan yaho, carabkii uu laadina oo banaanka ayuu yaallaa oo daal iyo hiiq iyo dhibaata ka muuqato. Sidaas daraaddeed, dalika arrinkaas mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina, waxaa mithaalkaas iska leh sida Daa-uud oo kale kuwii beeniyey kitaabka Alle, oo macnaheeda qaarna ka qaatay, qaarna ka tagay. Ilaahayo adaan ku caabudsanahay, ummadaan ku xadgudba. Ilaahayo adaan ku caabudaa, ilmahaygaan dhibaateena. Ilaahayo adaan ku caabudaa, khalqigaadaan caana. Macnaha waxaan ku tilmaamaa abuurkaa abuurtay gafuurka gambar ayuu la egyahay. Yaa abuuray oo ku faryareystay? Rabbigii koonka iska leh ee ballanta ilaa yowmuddiin laga qaaday in la caabudaayo, yaa qofkaan abuuray? Sidaas daraaddeed kutubixoor markuu noqday, eygaanuu la mid yahaa la yidhi. Famathalahu kamathali lkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Haddii aad erisid iyo haddii aad soo dhawaysid iyo haddii aad fadhiisisidba, waa un xiiqsan yahow, haraadsan yahow, carabkiiu banaanka dhigaa. Dalika mathalu qowmi aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa Ilaahay kitaabkiisa beeniyey, yuxarifuuna alkalima can mawaadici, macnaha ereygii saxda ahaana booskiisii ka wareejiye, ayaa misaalkan iska leh. Markay leeyihiin subxaan Allah, kadabuu biaayaatina, ee inta asaga daawanayso iyo inta rabta inay macnaha taageerto iyo inta aad naciimay wax u sheegaysid, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu leeyahay faqsus ilqasas, macnaha u tafatir oo warbixintan u sheeg oo u cadcadeey ya oo qisaskan uga hadal, lacallahum yatafakkaruun, mumkin inay suurtagal noqoto inay wax un dhugtaan. Sababtoo Daa-uud dadka uu ka faa'iidaysanayo qof dhugla ma ah. Dadka dhug la-aanta ah, wax aan fahmaynin ee wax aan u sheegayn 24 saac ee weli isaga sii taageersan, dadkaas qisaskan uga hadal sidii eygo kaleento, macnaha inuu la mid yahay. Okay, lacallahum yatafakkaruun, inay wax un dhugtaan oy fikiraan. Saaca waxaa xumaaday mathalan, tusaale ayaa xumaaday, alqowm aladiina, mathalu qowm aladiina kadabuu biaayaatina, Ilaahay kitaabkiisii macnaha diiday oo ka tagay, wa anfusahum, naftoodina kaanuu ahaadeen yadlimuuna, macnaha kuwa ku gardaroodo. Naftiisuu kuwa ka bilaabo, qofka asoo naftiisa dulminin, qofkii naftiisa macnaha edbiyo ee meel saaro. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Qofka kowga hore waa inuu naftiisa kasoo adkaada. Qof naftiisii dayacay, dhahaaradii ka tagay, daahirnimadii ka tagay, sidaa muxuu ahaa eyga ula mid yahay. Wax kalaa jira marka cilmiyan, anatomy ahaan, jirka bini aadamka iyo jirka xayawaanka markii la fiiriyo, macnaha xayawaanka anatomy ahaan eygoo kale waay loogu misaaliyo, misaal loogu soo qaatay kuwa Ilaahay kitaabkiisa beeniyey. Sababta eyga loogu soo tusaale qaatay iyo meesha ay iska shabahaan xaggay noqon kartaa? Haddii aan kuu sheego, waxaa jira qanjir la yidhaaho hikirauhaset, luqadda Finishka lagu dhahaa hikirauhaset. Wuxuu soo saaraa, jirka uu soo saaraa waa qanjir markaan kul uuna qabto loogu talagalay inuu dhidid soo saaro. Waa qanjirka dhididka soo saaro, shaqadiisuna ay tahay inuu macnaha heerkulkeena uu hoos u dejiyo. Sidaas daraaddeed eyga qanjirkaas wax soo saarkiisa meesha annaga aan ziyaado u haysano, eyga wuu ku yaryahay. Eyga markuu ku yaryahay, banaanku wuxuu ka raadinaa kulkaas iyo hiiqaas iyo muxuu ahaa heer kulkaas xaraarada ku kacsan inuu banaanka ka yidhaaho si uu u qaboobo. Daa-uud waa la mid. Marka wuxuu la gubanaayo sokor maaha aad sokor malaynaysiin, ee waxa waaye hiiqaas ahaayo. Sababtoo kadabuu biaayaatina, Ilaahay kitaabkiisii iyo abuurkii Alle ayuu muxuu ahay ku mashquulay. Arxanlaabo waaye, muxuu ahay inkaar qabo, hooyadii dhasho dhibaato iyo macnaha container ilaa heer yaa iga edbiyaa inay container ku xirtuu gaarsi tii iyadii aheed, haddana ilmihii kasii gooy.
Intii uu dhibaateeyey historygiisa asaa ka hadlaya, dib lee u daawada, ilaa Kenya, ilaa Suudaan, ilaa meel walba. Tii iyadaheeda waxay dhaxashay marka macnaha sidoo kale eyga, intaanan ka bixin macnaha anatomy ahaan jirkiisa, qanjirkaas maadaama uu ku yar yahay soo saarka, muxuu ahaay, inuu dhididkii qaboojin lahaa uu ka helo, banaankuu ka raadinaa. Marka hiiqdaas iyo heerkulkaas iyo xaraaradaas eyga uu ku dhex nool yahay waxaa usii labeeyo eyga oksijiinka. Meesha bini aadamka keed oksijiinkiisa uu ka weyn yahay markii loo fiiriyo eyga, keed oksijiin ma haysto. Sidaas daraaddeed ayuu hiiqsan yahay, uu kul haayaa, uu dhibaataysan yahay. Xaggee iska raacayin marka eygii, maadaama keed oksijiinkii uu ku yaryahay, hikirow hase qanjirkii dhididka na qaboojinaayo noo soo saarayna eyga uu ku yaryahay, halkaas ayaa waxaa dhalinaysaa marka xaraaradaas iyo kulkaas ku badan iyo macnaha carabkaas banaanka maanta dhan uu ku leyrinayo inuu ka raadinayo qabow. Waxaa la mid ah qof kastee bilaadiin ah ee kitaab baxool ah ee kitaabka ka taga, naqaska inuu ku dhago, kulkaas uu ku noolaado. Sidaas daraaddeedna waxaa sii dhalinayo inkaarta bini aadamka ka imaanayso. Qof Ilaahay ku caasiyey, aadanana ay inkaarayin, oo ugu horeeya ilmihii korkiisa kasoo go'ay, sidaas ayuu ku noolaanaa. Oo sababtoo ah shahaado waxaa ah 8 sano bil iskeerso qof loogu xukumaayo ma jirto. Waxa waaye arxanlaabe hilibkiisa cune shalan u bixiyey. Marka taas daraaddeed waxay keenaysaa dembiyadii isa sii koray, isa sii koray, isa sii koray, isa sii koray, inay keenayso inuu noloshii ka dhaco, uu quus uu gaaro. Marka waxa waaye sharcigii Islaamka iyo diintiina wuu ka leexday, sharcigii meesha usoo guurayne uu usoo cararayne wuu ka leexday. Marka ciqaabu dunya wal aakhira sasay ku haysataa. Marka haddii uu shalayaan risaaladkaygii aan sii shantii cac uu qaato, saddexdii cac ee digniinta aheedna uu ka haro, xoogaa mumkin min zero hadduu yidhaaha nala bilaabo, waa lala bilaaba. Laakiin intuu saan wado iska dhaaf inaan muuqaal kasoo sameeya. Waxyaabaha kaloo waqtiyada dhow aad dhagihiina ku maqli doontiin ayaa kasii daran oo ka fara badan. Marka insha Allah tiisa asaga waxa waaye saas waaye. Aayaddii anoo sii wada marka, wa anfusahum kaanuu yadlimuun, naftiisiina qof dayacay, ku gardarooday, macnaha habeen waaye, cid kale intuu habeenaayo ma jirto. Man yahdihi illaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyo, fa huwa almuhtadii, kaas ayaa hanuun ku sugan. Waman yudlil, qofkuu Ilaahay lumiyo ee uu baadiyeeyo, wadada ay ka dhuntane, fa ulaa'ika, kaas ayaa ahaaday, humul khaasiruun, kan khasaaray kooxdaas waaye. Marka Daa-uud halkaasuu ku dhex jiraa. Weli waa wadanaynaa, hal aayada noogu daraa insha Allah, ma noogu daraa? Muuqaalku sii dheeraanaya, laakiin waa noo raacinaa. Walaqad xaqiiqee dara'naa, waxaan u abuurnay, lijahannama, jahannama ayaan u abuurnay, kasiiran, in badan oo min aljinni, jinka ka mid ah, wal insi, insiga ka mid ah. Lahum, waxay leeyihiin, quluubun, qalbiyaal oo macnaha wadnooyinay leeyihiin, laa yafqahuuna biha, waxna ay ku fahmaynin. Subxaana Allah wanacuudu billah. Walahum acyunun, indha ayay leeyihiin, laa yubsiruuna biha, xaqi aysan ku arkaynin, ma arkaan xaqa. Walahum, ayaga, aadaanun, dhagay leeyihiin, laa yasmacuuna biha, xaqi ay ku maqlaynin. Maxaa la yidhi? Ulaa'ika, duulkaas, kalancaami, xoolaha ayay la mid yihiin, bal iskaba dhaafe, hum, ayaga ayaa adallu kasii liito. Macnaha Daa-uud oo kale xayawaanku kasii liita. Maxaa yeelay ulaa'ika, duulkaas, humul ghaafiluun, hafle ayay ku sugan yihiin. Sirta nolosha iyo macnaha nolosha iyo sidii loo noolaan lahaa halka ay ka jirto ma garanayin. Markii lagu hagana oo la yidhaha dhaqaaq aad dhaxashida, ma ogolaanayo. Sidaas daraaddeed asaga iyo ciddii markaas asaga role model ka dhiganaysa, rabta inay dhegaysato ama waqti ku dhumiso ama 3 saac daawanayso, humul khaafiluun uu yidhi Ilahay. Macnaha waxay ku sugan yihiin ghafla oo aan rabnaa inaan ka saarno. Ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Haddaan dib ugu noqono, xayawaankii la mid yihiinaa la yidhi, bal iskaba dhaaf, hum adal, ayagaa kasii lumid badan. Waay ay uga lumid badan yihiin? Daa-uud muxuu uga lumis badan yahay xayawaanka? Xayawaanka eeyaha meelaha aan joogno guriga iga kaadinaa la yidhaha, banaankuu aadaa, wuu kusoo kaadiya. Guriga iga xaarin, banaankuu kusoo xaara, wuu baxa, wuu sheega xaarka ikaada. Asagana wuxuu muuqaal kasta uu soo geliyo asoo isdhahay ama irsaaqad lagugu siiyaa gurigeeda haddaa imaatiin urkiisa looma gegsan karo, haddaa muxuu ahay waa ku kaadiyaa, waa ku xaara. Ilaahay kuma candadamin, xaragna laguguma xirxirin. Kaadi hadday ku qabato banaankaa geen kartaa. Haddaa musqul haysanin waxaa geen kartaa meelaha markaas musqulo ay ku yaaliin. Waxaa xaarada ku qabto banaankaa geen kartaa. Koombadii aa ku xaartay, caagii aa ku xaartay, cuntada aa ku cunaysay, isla waalkii oo dhan inaa ka dhigatid waa ciqaabu dunya gacmahaada aa ku kasbatay. Sidaas ayuu xayawaanka marka uga liitaa. Meelaha uu shabaha ay ka imaanayo waa halkaas. Marka waxaan filaa insha Allah aayadahaas aad macnaha aad dhagaysateen. Subxaan Allah, fi suurati Acraaf ayaad ka helaysiin. Fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun uu yidhi Ilaahay. Macnaha haddii lagu sheegay qasaskii oo lagu sheegay waxyigii Ilaahay uu soo dejiyey, kitaabka jaamacay aayadahaas ku jiraana lagu yiri, Fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun. Waxaa kaloo aad rumaysan rabtid oo aayadahaas Qur-aanka aan ahayn maxay yihiin? Marka insha Allah ti Daa-uud halkaasaan uga bixaynaa, oo sababtoo asi waxa uu dhex taagan yahay waxay tahay un gafuur weyneyd. Waxay qofka markaa aad rabtid inaad reaction kasoo bixisid, muuqaalada aan soo gelinayo cid walbaa loogu talagalay inay reaction kasoo bixiso. Waxaa loo baahan inuu muuqaalada qofka ku ekaado oo analyze garayn karo, laakiin muxuu ahay daaha u xiranayay, hebeloobay soo qabsatay, adoo xulufo raadis ah, Cimraan laakay soo qabsatay, hebelay soo qabsatay, asoo indhihiisa shanta yihiinaan soo qabsatay oo muxuu ahay adi marka inaad soo tirisid waxaa ka faaidaysid ma jirto. Halkan waxa loo fadhiyana reaction bixiskaasayba tahay. Wixii aan aragno adiga wax muxuu kugu yimid in lagu soo qaato? Ma dadkan kaa aqaanin markaa ooynaysa, dadkii kula ooynayaan ahaa markaa feega eed, dadkii kula oynayo dhahay, war walaalayaalo kaale al waxa lala qabto, aabbahan, waxadan, hooyadan, Safiyo halala soo gaargaaro, saasay ahayd. Laakiin markii nila ogaaday, alxamdulilah, waxaa Ilahay ugu maadina qofka keliya ee banaanka idin soo dhigay inuu Ilaahay iga dhigay. Alxamdulilah. Diinta iyo kitaabka waa asturaad. Haddii aad ka tagtidood Ilaahay ku caasisidood, ummadane macnaha oo ilmahaada u horeeyaan ay ammaankaa heli waayaanood sidii ay sababtaada adduunka ugu yimaadaan aad u korsan weysid, ee fansalakha fa atbacahu shaydaan fa kaana min alqaawiin aa noqotid, famathalahu kamathali lkalb ay noqonaysaa misaalkaada iyo tusaalahaada. Waxaan ku xijinaa Safiya noogu xijiyaa mise xaakimkii caadilka ahaa Naciimo walaashay ay dhahday. Marka walaashay hadday dhahday, anigana walaalnimadii aan qaadana. Gabar walaashay ayaa waxay iga soo samaysay, ilaan gabar waa wada jecelna, xoogaa filterka isa saarayna, sidaas daraaddeeda inaan gabar ahaano aan kusii jecelnahay. Anagoo waaweyn oo hooyooyin ah xataa waxaan jecelnahay in gabadhana la dhaho. Marka waqti aa gabar soo aheed way jirtaa, filter nama caawinayo si kastoo macnaha aan isu saarno. Gabdhanimo waa waxa waaye waa soo kornay, waa soo weynaani. Weynaantan qofka inuu qaato aaday muhiim u tahay. Xaakimkaas caadilka ee muuqaalka uu soo diray wuu isoo gaaray, saa ila soo sheergarayseen, waa ku mahadsantihiin badankiin. Laakiin markii aan daawaday weli waxaan ka waayey waxyaabaha ani aan ka hadlaayo oo muuqaalka aan kasoo sameeyey analyse ku saabsan ma ahayn. Qofka markuu xaakim yahayna waxyaaba qofka uu ku hadlay yuu la rabaa inuu wax ka xukmiyo keliya. Maxaan aha qof habeen saarnaa livekiisa, habeen uu live ku jiray, macnaa qof saarnaawa oo magaciisa meesha ka naadinayay, heblaayaa li dhahaa, heblaaya family general li dhahaa, waa maqlaay qofkaas macnaha. Kadibna uu waa qof naf ka raadi Daa-uud ee dhahaay, saasaa li dhahaaye, heblaayaa li dhahaa, u yeerina spellinga, saasaa li dhahaa, muuqaalan kaasoo sameeyey ma arkin miya, waa garab taaganay ma arkin miya, qof dhahaay waaye. Kadib ani muxuu ahaa hadda muuqaalka iga soo samaystay, waxay dhahday walaashay Naciimo iyo arrimahaanaa rabaa inaan dhex galo, dadkaa kusoo dhegtaa, hebeloobaa ku dhegtay, kanaa ku dhegtay. Waa qof suuqii macawiista lagu gadaayay ee aan isla gadayni ku dhahaayo, macawiisyahan ani inaan gadgadaan rabaa, laakiin adiga macawiistaba rindi maxaa u keenay, anaa gadooyo. Qof asi dad soo qaadanayo, dad ka bixinayo reaction, ka hadlaayo. Macnaha markaa muuqaalada aa fiirisid ee soo samayso, kulligood waa wada reaction. Aniga waxay dhahaysaa qof kastaa ku dheganta, hebelaa ku dheganta, kanaa ku dheganta. Ha, waa waxaan baraha bulshada u joogno oo adiga aa kamid tahay. Marka muxuu ahay waxaa adiga ku dhex jirtid qof kaleanto dhagaha iyo afkiina ismaqlaan aaday muhiim u tahay. Caadilkaas, xaakimkaas macnaha dhexdhexaadka ah, wuxuu dhahay si dhexdhexaad arrintaan usoo galay, laakiin dhinacu ka rarnaa qofkii daawaday badankiin waa aragteen. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay canjeeraa ka jilacsan tahay, maxaa u dhehaysaa ninkaas? Sax waay, waa nin canjeerada ka jilacsan. Wuxuu uga jilacsan yahay unka Ilaahay ma ah, laakiin hab dhuldhiga uu dhulka isdhigaayo ee wax uu ku raadinayo yaa canjeerada ka jilacsan. Habka uu aniga kusoo jawaabayo ee macnaha intaa u eg tahay, kanaa u eg tahay, taasa canjeerada ka jilacsan. Hadalkana meeshuu u jeedo in la fahmo aaday muhiim u tahay. Halkaas waaye marka canjeero ka jilacsan yahay, yes, sababtoo ah ilaa hadda waxaan kala ahay habkuu iskiga kay dhicin lahaa oo weli wuxuu ku mashquulsan yahay gorille hebelowo kane gorille mihi aadana hadlaayo ase ka cilmi badan haddana garaacooyaan ah. Marka waxaa la rabaa inuu hadallo la yimaado gaashaanka iyo macnaha hubkii uu ku dagaalami lahaa ay u yihiin, macnaha wuxuu asi ku hadlaayo aysan ahayn unkii Ilaahay uu abuuray, uunka Ilaahay la dagaalan. Marka waxaa kaloo dhahaa xaakimka caadilka ah ee na soo dhexgalay, waa ku digdiganaysaa Safiya, ku diganaysaa. Waxaa noo sheegtay, aa Safiya u sheegtay guri weyn inaad degan tahay, laakiin markaan caadil ahay aan idin dhexdhexaadinayo, xukunkan aan sheegayo waxaa ka mid ah ma arkin aniga guri weyn. Guri weyn aa Safiya u sheegtay inaad degan tahay, laakiin Ani maku arkin adoo guri weyn degan, ani maku arkin maxaan daahan iyo kursigaan madow ahayn kuguma arkin, ani kuguma arkin adoo banaanka taagan. Macnaha xaakimkii intaas igu haysto maxkamadda taagnaa. Sidaas daraaddeed xaakimkaas waxaan leeyahay arrinkaas racfaanaan ka qaatay, reject waaye, racfaanaan ka qaatay. Ee waxaan u raacinaa oo aan leeyahay keliya adduunka qofka bini aadamka markuu rabo inuu macnaha dad uu dhexdhexaadiyo ama uu soo dhexgalo, waxaa loo baahan yahay kooga hore inuu ka dhisan yahay diiniyan maadiyan, cilmigaasna uu garanayo. Sababto adduunka waxaa ugu xugun waxaa la yidhaahaa macnaha dad waxaa ugu khasaaro badan oo uguna xun man taabaca, macnaha qof macnaha man baaca, waa man baaca aakhiratuhu bidunya gayruh, qof naftiisii iyo dunyadiisii, yacni aakhiradiisii ku iibsaday adduunyo qof kale uu manaafacadeeda qaadanayo. Xataa adiga marka aakhiradaada aad weynaysid, wixii aad ku weysid waa inay adigu soo galayin, laakiin qof waxaa ugu khasaaro badanaa la leeyahay man baaca macnaha aakhiratuhu, qof aakhiradiisa ku iibsanayo bidunya, macnaha man baaca bidunya aakhiratuhu gayruhu, qof asii khayrkiisa maskaxda laga koray ha ku shee, muxuu ahaa channelkaada dadkan u sheegay, waa lagu waxeena, waa lagu yeelaa, hal subscribe inuu kugu leeyahay laga yaaba qofkaas, laakiin aakhiradaadii aad uga tagtay. Finlandaa ku nooshahay, ma ka cabsanaysid miya? Kama ka cabsanaysid. Finland qalinaa ka jiro. Adoo kalenta haddii aa fadhi laheed markaasay halis ahaan laheed, laakiin sharciyaa ka jiro. Soo dhawow marka insha Allah. Xaakimkaas waxaan leenahay racfaanaan ka qaatay. Tii Safiyaan kusoo gabagabaynaa, gabagabadii gunaanadkaa maraynaa. Safiya homework aan u diray markii hore oo waxaan dhahay Safiya muxuu ahaay horta kuma diganaayo, labadoodana kuma diganooyin, oo sababtoo sidaan raba haddii aan u hadlo meelay kasoo gaari karaan ama ay ka bixi karaan maaha. Intii uu Daa-uud soo sheegay Safiya copy paste ay soo tiri, laakiin waa ka xumahay, aad u daalaneed waqtigaas, waana hurdoonaysay, energyna ma haynin, diyaarna ma ahayn macnaha qof eeda lafac ah inay usoo jawaabi karto. Sidaas daraaddeed Safiya waxaan leeyahay oo guuri horta waxaan ku faraxsanahay homeworkii aan kuu diray muuqaalkii hore waa kasoo baxday, oo ahaa cala alaqala qofka bini aadamka Ilaahay suuradda uu siiyey way qurux badan tahay, sababtoo ani suurad Ilaahay uunkiisa kuma xadgudbo. Haddii maanta ani adiga lisoo ag dhigo waa la ogyahay, laakiin markasta niidan ku dhisa waxaan ku dhahaa labadeena waa qurux badan nahay. Muxuu ahaay uunka Ilaahay kuma xadgudbo, ilmo kuma xadgudbo, waalidna kuma xadgudbo. Taasaa liga soo qaadaynin si kasta hadday wax u dhacaan oo macnaha wax xaarta qofka uu sameeyo. Waxay tiri tuugay ahaan jirtay, anaa niiga daba dhacaayo, anaa nii sheegaayo, caana booray halkaas ka qaadi jirtay, intay ka waxeen jirtay, dadkay markii la qaxay wax ka furan jirtay, guryaha hadday dadku imaato waa la dhaca, waa la macnaha gafuu weyn waaye, kan waaye. Qofka inuu is arkaa roon waxa waaye isuma jeedo adduunka adaalaysay dhahaan Soomaalida. Marka oguuriyo Safiya waxaan ku leeyahay, anoo abuur Alle iyo waxaasoo dhan aan gelaynin, Ilaahay qofka bini aadamka si qurux badan uu abuuray, laakiin homeworkii hore waxaa ku jiray wax aa awoodi oo gacnahaada ku jiraa jira, oo kow uu ka yahan ku dhahay qabeeska, timaha inaa shanlaysatid, kareemi inaa maarsatid. Weli homeworkaas aan kuu diray reject waa, macnaha halle aan arkoyaa, wixii kale sidoodii ay u yaaliin. Ka shaqeyskaasaa u baahan, kuguma daraayo marka cashir kaleento oo aad u adag. Kaliya waxaan ku leeyahay ilmaha markaa naaska siinaysid ka dhaq dhididkii iyo wasaqdii iyo muxuu ahay dharkii kugu yaalay ha ku lisin, si fiican uga dhaq, ka nadiifi, maro u gaar ah ku qalaji, markaas kadib u lis. Haddii aad siinaysidna adoo hurdaysid oo jiiftid sariirta ha ku siini. Waaba u naxay, waxaa iri adoo hurdoonaysid dadkii dhexdooda bulshada ay la wadaagaysaa muuqaale, bal ilmahaas yar talow yaa u maqan, kuwii hore maxay ahaan jireen? Waxaa kale nala wadaagtay muuqaalka oo ku jiray oon iloosho lahayn in macnaha ilmaha laga qaata ma jiray, aniga ayagaa iska baxeen ilmahaas. Ooyintaadii hore ee markii aad ku imaanaysa aan kula oynayn waxay ahayd waa laga qaatay ilmaha, ayagaa iska baxeen aad tiri, sababtoo anigaba fursada ii ahayd, nin ayaan rabay, nin ayaana guursaday. Okay, dhalinyaro walba inay iskoolada loogu dhigaayo waxaas inay fiifiiriyaan ma rabin. Bulshada marka horena waxaa ka gaday inaa oynaysa oo ilmaha lagaa qaatay, haddana waxaad sheegaysaa inay iyaga kaskooda ay ku baxeen. Waxaanoo kaloo noo sheegtay macnaha ani hooyaday aaryada muxuu ahaa xitaa oo dul marayso lacaga muxuu ahaa laga qaadaa, hawada hooyaday oxygenkeeda ay qaadanayso, oxygenku way u baahan tahay, waay looga xanibaa oo looga ogid miya maamooyinka inay oxygenka ay u baahan yihiin. Marka qofkii duceysan waalidkiisana ka duceystay lugana lagama xiraayo, muxuu ahaa ilmana kama hor imaanayiin, sababtoo ah wajazaau sayi'atin sayi'atun bimithliha, waxaa kasbatid yaa abaalmarinteeda ay yeelanaysaa. Adaana markii hore noo sheegtoo tiri lugaha la iga xiri jiray, Sariiraha ma gogolan jirin. Markii i guursaday xataa gogasho idoo firaashnina ku seexan jiray. Waxaasoo dhan waxaa ku raadinayseen miyaa markaas? Ilaan hadda weji kaloo cusubaa la imaateen. Muuqaalkan intaasaan ugu talagalay, sababtoo ah maraba Safiya inaan ku dheeraado, sababtoo eedaaba daalan. Markay energy soo hesho yaan insha Allah isheli doonaa. Waxaa kaloon u raacinaa xoogaa jahli diineeda ka muuqdo. Aayadii Qur-aankii xalay aan soo celi oon yani Daa-uud aan u aqrinayo, u sheegayay ee aan baraayay, iyay soo qaadanaysa ayadoo canjalinayso. Walaal, iska sax. Muxuu ahaay aayadaha Qur-aanka ma galo nicimo iska dhici. Aayad Qur-aan inaad soo qaladid yani ma fiicno. Aayadaha Qur-aanka iska sax, toobadii, tawxiidka, diinta ha lagu dadaalo insha Allah. Muuqaalkan waxaan rajeynaa cashir dhammaystiran inuu idin noqdo. Lagama aha laakiin inaad 3 saac gubatiin, hurdada ka tagtiin, xakaartiin 10 saac habeenimo adinkoo wada gamaayoonayo meesha aad soo gashiin. Xoogaa energy soo hela, isa soo charge garee. Fariimaha aan idiin soo diraayo waa kuwa idin anfacayo, min zero idinka soo bixinayo ilaa inaad nolol fiican aad gaartiin insha Allah. Kheyr iyo caafimaad dhammaan walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashiida. Sidaa nagu ogeedeen, hanuun iyo hogaamin yani iyo jiheen yaana lagu yaqaanaa iyo Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Daa-uud waxaan leeyahay, dahaarada qaado, isdaahiri, isnadiifi, muxuu ahaay, salaada Rabbiga tuko. Caayad afkaada ka bixaysane wax aad kasbatay oo macnaha aad ku dhex nooshahay waa mugdiyaa ku dhex nooshahay, weligaana kama bixaysid. Maalinba maalinta ka dambaysa inaad kasii dartid maahane. Anigan waa kugu soo maqanahay, mid toos ahoo halkaan ah iyo mid kalaba iga warsug insha Allah. Intaas i nabadgelyo. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.